Alxamdulilah, maanta oo Isniina, bisha May ay 1 tahayna, aniga iyo xaajiyadda xanuun badan kadib isbitaalkan soo aadnay. Insha Allahu ducadana waa xaggiina. Dharkaasaa la iigeli maanta, anaa meesha takhtarka ah mujeeda dharka amaba qaataaba. Insha Allah wixii soo ziyaadana waa idinla socodsiin doonaa. Soo duceeya, we love you. Maanta waa maalintii yaa balantii, insha Allahu. Maa babyna xaggay jiiftaa. Wixii akhbaara waa idinla soo socodsiin doonaa. Yeah, waqti waa la gaaray, 1da bisha shanaad, maalin weyn. Baaldahabka ku qor, waa baaldahabka lagu qoro bu. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalinka idin wacnaado. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin maalin wacan, bil cusub, bisha shanaad 1deeda waay maanta. Tagsigaan saaranahay, xaajiyaddan wada, xaajiyadda waa taasaa ujeedaa. Maxaa leedahay? Intee u soconaa? Yes, isbitaalkii u soconaa. Marka soo duceeya insha Allahu. Waqtigaa la gaaray, waqtigii aa la gaaray. Wixii cusubna waa idin soo sheegi doonaa. Tagsigaan saaranahay waa kaa fiidiyogan kolley hadda joognaa. Markaasaa la inoo geliyey insha Allahu.
Jag ska säga dig att det gör inte jag heller.
Soo duceeya, wixii ducada waa xaggiina insha Allahu. Maanta waa maalintii aniga xataa takhtara u ekaada mujeediin horta. Alxamdulilah, maanta oo Isniina, bisha May ay 1 tahayna, aniga iyo xaajiyadda xanuun badan kadib isbitaalkan soo aadnay. Insha Allahu ducadana waa xaggiina. Dharkaasaa la iigeli maanta, anaa meesha takhtarka ah mujeeda dharka amaba qaataaba. Insha Allah wixii soo ziyaadana waa idinla socodsiin doonaa. Soo duceeya, we love you. Maanta waa maalintii yaa balantii insha Allahu. Maa babyna xaggay jiiftaa. Wixii akhbaara waa idinla soo socodsiin doonaa. Yeah, waqti waa la gaaray, 1da bisha shanaad, maalin weyn. Baaldahabka ku qor, waa baaldahabka lagu qoro bu. Isbitaalka joognaa waa ujeediin. Yes, waa fiid hadda saacadda insha Allah. Ya, maanta wax badan waa igu wareeriteen mugta. War Maniira meeday? Maniira awe? Maniira, Maniira, Maniira. Wax badan, wax badan waa nagu wareerteen. Maniira meeday? Maniir ma dhashay? Maniir maanta kawaankay saaran tahay, kawaanka ayay saaran tahay. Yes, wax walbo dhisu maalin bay imaadaan mugta. Yeah, it's the day, it's the day. Waa kana dictoorkii Buskud ahaa oo caawa howshiisa qaran si wanaagsan u qabsaday. Ya, alxamdulilah. Ilaahay intaa awlaad haysan ha siiyo, inta haysatana Allah u xifdiyo. Marka waxaan idin leenahay isbitaalkan joognaa, habeen waaye. Kulle xilliga la baxaya Ilaah baa og, laakiin waa lagu jirayaa dhowr cisho insha Allahu. Xaalku waa barambar, waxa lasoo gadgadoomaba 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 1da bisha shanaad uu filinka soo gabagaboobay. Ilaahay ha ka dhigo canugu Ilaahay nagu arsaaqay midka dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisa iyo familkiisa cid walba anfaco insha Allah. Waa la daalan. Aad iyo aada u mahadsantihiin adinkana ducadiina, rag iyo dumar, inta soo ducaysay, inta xaaladeena la socotay, inta na wareysanaysay, inta meel walba nagala socoto.
Snapchatkii caawa hal sawir yaraan dhigay, waa qarxaan ku dha, waa qarxay. Idinma soo wada jawaabi karo, insha Allahu. Beri marka fresh la naqdo, jawiga isbedelon baa idin soo jawaabi doonaa. Marka saasna la socda, insha Allahu. Ayaanta anagoo iska xanuunsana hadda kusoo aadnay. Marka alxamdulilah, ya alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta haddana waxaa kusoo aadnay maalin 1da bisha shanaad oo fasax fasax oo meel walba ay xiran tahay, lasoo imaan karin, lasu soo gari karin, albaabkaas laga wada naqanayo. Bismillahi. Marka insha Allahu ugu dambeyn doctorkii dharkaas hadaa xirta, ma aragti, kulli shay waa tamaam, waa tamaam. Marka ya albaabka waxaa waay maalmaha kale way furan yihiin mogta, waa lasoo imaan karaa, laakiin maanta ma ya hooyaa noo timid haddaa daayay albaabka maanta lasay u joogto, iska meesha hoosaa laga celiyay, way soo geli weysay. Insha Allah familiga beri ba imaanayaan wixii ka dambeeya. Maniira iyo canugana aad iyo aad u caafimaad qabaan, waa fiican yihiin, waa ladan yihiin, unukuna waa ladannahay. Marka ducadiina alxamdulilah. Marka hore Allah mahad iskale, idinka noo duceey, familkeenana waa tihiin, aad aad umahadsan tihiin. Wax soo gari karaa malahan la yiri. Dad badan baa hooyaa ka mid ahayd maanta noo timid, galabtaasay u timid meeqeed adi 5ta mee meelaas mise 6da, 9ka camal ay baxda. Hadda wax yar dhiman fiidnimo, iyadoo weliba soo galin gudaha maya, iska baxda meeshaasay ka naqatay. Marka waayo wuu xiraya meel walba moogta, qaybtaan ku jirna waxaa la yidhi lama soo gudbi karo. Insha Allahu aada u mahadsantihiin. War badan ma jirtee. Maniira alxamdulillah, ilahi wuu kala keenay, si caafimaad qabtaa. Ya dictoorkaas ana ka dambeeya hawshu, dictoorka, Dictor Buskud yaa hadda oo ay tahay 10ka casho laynoo keenaya. Insha Allahu waan cashaynaynaa, iska dhafarsanaa. Marka insha Allah waa iska habeen, waa la seexanayaa, isbitaalka joognaa. Marka yakun khair te yakun khair. Maxaa kaloo dhehna? I love you. Markaan buluugan waaba ka helayba aniga, inaan qaataa maka baqaaba xaafadda aan ku xirto. Marka casha time waay, casha time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fami dad baa la keeno haddana cashadina haddaan cunayna insha Allahu. Ya cuntada ka horna waxaa waay kaniini ho baby, kaniinigaana wow. Ya may kaniini waxay dhahaan cuntada ka hor waa inay cabtaa. Yes, marka waa kan fiyooraan inoo keenay be. Kan horta waa inaan ku siiyo ko. Waa calankii, waa fiyoorihii, waa rootigii iyo dhararagtii, shaahi, biyihii waa kuwan, cabitaanka waa kan. Ya canugana wuu jiifa.
Barafay ku soo rideen macaan.
Adaa jecelna way ku ogyihiin, ma fahanti inaa baraf jecesha waatana.
Waa shaaxi.
Ayaa waa caleentii, labada xabo labadeena waay. Caanihiina waa kan, waa inaan kuu habeeyaa sokortii. Cashadaa la inoo keenay. Calanka waxaa lagu soo dhejiyey Sweden, aniga iyo xaajiyadda waaye. Yes, markaas insha Allahu kistaan maaragtay aan jijabinayna. Kan waa shaahi, kan waa cabitaankii, kan waa kan.